Mudanayaasha guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo uu horkacayo maayarka caasimadda Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Solteelko. Maayar Solteelko ayaa xildhibaanada guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland uga warbixiyey waxqabadadii u dambeeyey ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku tallaabsatay sanadkii u dambeeyey.
Si fiican noogu shaqaysay, wax dhaqaala la'aani sababtay mooyaane, waddooyinkii ugu badnaay oo dhanna aanu samaynay, annagoo sanadkaa ku bilownay inaanu 2da kilomitir ee galbeedka soo dhammaystirno, waddada airportka oo baaxadday leedahay aragteen aanu dhammaystirnay, annaga oo ku xigsiinay waddada maxkamadda, annagoo ku xigsiinay waddada labaad, annagoo dhisnay waddada madaxweyne ku-xigeenka hormartaa, waddada cusbitaalka galbeedka ka martaa, waddada muxuu ahaa gasha hay-adda shaqaalaha, waddada Baararkiisa, waddada Khayriyadda. Waddooyinkaas oo ah labada wadee waaweyn kuwa u kala gudba. Kabacdi waxaanu dhisnay waddada ka baxdayna Naxar, annagoo doonayna airportka tasiinaay waanu ku xidhnay, ta airportkuna way ku xidhnayd. Waxaan doonaynaa airportka inay 5 ilaa 6 waddo ay galaan oo magaalada ka kala yimaada. Waddadii Maxamed Mooge ka baxaysay qayb ahaan baa dhisan iyada, qayb ahaanna ciiddii baa taallaa, taasoo iyaduna dusha dhinacna Digaalo kaga xidhmi doonta, dhinacna airportka kaga xidhmi doonta. Waxaa kaloo aanu samaynay waddo 100 jiro ah oo iyaduna 2 kilomitir ah. Waddadaana iyadana waddaa ka bixi doonta halkaa qaybta dusheeda oo sida tayna Naxar iyaduna intay dusha iskaga xidhmo. Iminka xaafadaha UNICEF iyo inta la jaarka ayaa dhaqaalihii raadinaya in lixdaa wadaba ay airportka ku xidhmaan. Waxaan usoo noqonnay oo aanu samaynay muxuu ahaa waddada Adna oo iyaduna waddo muhiim u ahayd oo ilaa jaamacadda kusoo xidhmaysay, iyo waddada jaamacadda oo jaamacadda dhammaanteedba horumarisay iyo gudaheeda oo laga shaqeeyey jaamacadda. Waxaa kaloo sanadkaa aanu samaynay, markaan waddooyinka intaa kaga baxo, hal bridge oo ah ka Axmed Macalin Haaruun halka degmada looga tallaabo, iyo waddada ka shishayse ka talowda muxuu ahaa Hoonka Ibilka, waddada buurta ka baxda ee Hoonka Ibilka ayaanu iyadana samaynay. Waxaa jira iyaguna dhismayaal ku jiray mashruuca JLPG ay wada bixiyaan hay-adaha dowladda dhexe iyo dowladda hoose, kuwaasoo ah inaanu laba saldhig oo muxuu ahaayey, laba saldhig oo ah saldhigyada debdemiska oo cusub oo magaalada laba koonoo ka mid ah inaanu dhismaheygii u socdo oo gacanta lagu hayo hadda. Sariibad xaafadda Axmed Dhagax leedahay iyadana dhismaheygii inuu socdo, sariibadii muxuu ahaa Gobonimo oo iminka diyaargowgeedii waxaan wadno, laagse mashruucii sanadkii hore ku jiray.
Mid ka mid a xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa maayar Solteelko waxa uu weydiiyey sida uu u arko mooshin ka dhan ah maayarada dalka oo cod haldheeriya lagaga tuuri karo xil oo hor yaala xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana uu maayarku ku jawaabay sidan.
Arrinta dee xildhibaanaha mooshin keenay, dadkuna waa kala ra'yi. Golaha baarlamanka dee waxa weeye dooda mujtamaca dhex taagani waxa weeye waa saddex doodood. Qola waxay taagan yihiin aynu kooramkii dhinno, qola waxaa la leeyahay golaha deegaanka horta u dhammaadayba waqtigiisa, iminka sanad baa noo hadhee, kuwa dambe ma 13 baynu ka dhignaa mise maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaa la doortaa? Taasna waa dood kaloo dee mujtamaca dhex taagan. Run ahaantii dareen wada socday xildhibaanada golaha deegaanku xaq bay u leeyihiin inay hadlaan. Qof waliba sidee wax ugu suurtogelayso ayuu ka hadlayaa. Xildhibaanadaasi way isugu jiraan xildhibaano wanaagsan oo mujtamaca u taliya iyo xildhibaano dee ah uun sanadkii u dambeysay iyo isxasuusin malaha maayarka mid ka mashquula, hawluhu kale ku mashquulay, labaduba way ku jiraan xildhibaanada. Kolkaa ra'yigooga u diidi maayo, ra'yigoogu waa ra'yi ay xaq u leeyihiin inay idhaahdaan kaasaa wanaagsan, in kaloo qabta ka kalaa wanaagsanna way jirtaa. Markaa taasi dee waa ra'yiga dadku, dee waa mudacyadaasoo waa nimidoo gooniya, waa si la isugu keeni lahaa ee golo la isugu wadi lahaa.
Waa Fahad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.